La yidhaahdo ee daawadayaal lagaaga sheekaynin. Taariikhdu, daawadayaal, waa 13-ka bisha koowaad sanadka 2026-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Meel kastoo dunida ka joogtaan, soo dhowaada. Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Dadkii Soomaaliyeed ee mintii howlgallada ICE ay bilowdeen guryaha ku jiray ee soo bixi waayey, kuwa baasaboorka weyn haysta, kuwa green card haysta iyo kuwa markaa sharci sugayey iyo kuwa markaa yimid oo fresh ahaaba, haatan shaxdii waa isbedeshay. ICE ba haddii la arko oo daala jabsanaya, waa lagu yaacaya. Sida ay wax u dhaceen halkan ka daawo, daawade.
And so it is very dangerous time. But what I also know is that we are
Waa hagaag, daawadayaal, sida aad arkayseenba dadka Soomaalida ahaa goobaha fagaaraha ayay isugu soo baxayaan, isla mar ahaantaasna shucuurtooda ayay cabirayaan. Waxaana horseed ka ah dhalinyarada say wallaahida la yiraahdo oo dhaqankii iyo afkii garanaya iyo dad waaweyn oo aqoon iyo khibrad leh, sharcina haysto oo diidan kana dhiidhinaya dulmiga iyo bartilmaameedka lagu haysto. Sidoo kale Congresswoman Ilhaan Cumar oo waraysi lala yeeshay ayaa sheegtay in xilli halisa lagu jiro, laakiin waxa ay sheegtay dadka Soomaalida inay aqoon u leedahay, isla mar ahaantaasna ay yihiin dad karti iyo adkaysi badan, xaaladda adagoo lagu jirana si la yaab looga falceliyey, isla mar ahaantaasna dadkii soo buux dhaafiyey goobaha lagu dabadbaxayo keenay markaa cuntada fudud iyo weliba hubka dhaxanta. Waatan.
A very resilient community. People are out there passing out sambusas and Somali tea to folks who are coming out, who are doing observations. There is a beautiful young group of Somalis who have set up Cedar Riverside Defense Alliance group. And so we're making the best of these dark, trying times. But it is unconscionable for the government of this country to threaten the lives of Somalis at this moment.
There you go. Waa wax aan la aqbali karinin, ayay tiri, in dowladda Soomaaliya dhihi gaaray, dowladda dalka Maraykanku ay haatan cabsi gelinayso nolosha dadka Soomaalida Maraykanka ku nool oo ay bartilmaameedsanayso. Laakiin dadka Soomaalida waxa ay sheegtay in ay meesha la yidhaahdo Riverside, Cedar Riverside, magacaas oo ma hayo si fiican, ay markaa Soomaalidu ay ka samaysteen defense ay markaa dadkooda ku difaacayaan, ummadda kalena ay kusoo dhaweynayaan. Arrintan ayaa imaanaysa kadib markii gabadhii Soomaalida aadka ugu ololeynaysay, Miss Goodman, la dilay oo ciidamada ICE ay toogteen. Dadka Maraykanka ayaa arrintan aad iyo aad ugu kala qaybsan, waxaana meel walba qabsaday Maraykanka magaalooyinka waaweyn oo dhan dibadbaxyo ICE iyo Trump looga soo horjeedo. Laakiin warbaahinta reer galbeedka haddii aad daawatid, waxaa keliyoo lagu tusayaa Iiraan iyo dad ka soo horjeeda Donald Trump in laga soo horjeedo, laga kacay Minnesota, laga kacay gobolada kale, magaalooyinka waaweyn oo New York ay ka mid tahay laga kacay, iyo sidoo kale magaalooyin iyo gobollo waaweyn oo Maraykanka dabadbuxu uu kala go' yahay lagu tusi maayo. Afaafka hore aqalka Maraykanka ayaa sidoo kale dad fara badan isugu soo baxeen oo kasoo horjeeda markaas Donald Trump iyo howlgalka ICE iyo maciishadii oo cirka isku shareertay. Si kastaba haatee, Ilhaan Cumar waxay sheegtay xilli halisa haatan in lagu jiro. Waxaynu, daawadayaal, u gudbaynaa muuqaalka gabadha dhalinyarada Soomaaliyeed ee barta Twitterka qabsatay oo kooxa cunsuriyiin ah oo aada uga soo horjeeda Soomaalida, dadka soo galootiga ahu Ay leeyihiin sidee ayay ola hadli kartaa, ay sidaa ola hadli kartaa, iyo dad kale oo cid walba isugu jira, Soomaalina ay ka mid tahay, oo le xaqeedii iyo xuquuqdeedii ayay ku dhaqantay iyo sharcigii Maraykanka xaggee ayay iska qaban la'dahay, ayaan kuu soo daynaya. Balse intaa ka hor, sidoo kale waxaa jira nin dhalinyaro ah oo Soomaaliya oo asaga laftigiisu la joojiyey oo gaarina ka soo baxaya, aad arki doontaan mar dhow, oo markaas ay leeyihiin sharci ayuu leeyahay, waa citizen dalkan sharci ku leh, ee maxaad u haysataan? Daawasho wacan.
And so it is very dangerous time. But what I also know is that we are a very resilient community. People are out.
A ver, enseña la cara, perro. Enseña la cara. ¿Y eso qué? ¿Y eso qué? ¿Y eso qué? Bájale.
Odayaal, muuqaalka wiilkuu soo socdaa, laakiin waxaa ka horeeya kan gabar Soomaaliya oo ciidamada ICE ay gacanta ku dhigeen. Gaariga cad ayay doonayaan inay ku ridaan, wayna khasbayaan, ayaduna waa diidan tahay, waa la jiidayaa, rafaad iyo silic, kabaheedii ayay tuuraysaa, dhulka ayay isku lajinaysaa, laakiin xoog ayaa marka dambe lagu saarayaa, sida halkaan ka arkaysaan. Daawasho wacan.
It's a fucking woman. Grow some fucking balls. Ay, bájate la máscara, culero. Bájate la máscara. Bájate la máscara. You know exactly what the fuck I'm telling you. ¿Y eso qué? ¿Y eso qué? ¿Y eso qué? Look at the way you fucking have her. All right, we'll calm the situation down. They're fucking men.
That's a lady, yo.
They're fucking grown ass men, fucking manhandling her. Let me fucking grab you like that, bitch. She ain't no fucking dog. I don't give a fuck.
Back up! Back up! Back up! Back up! This ass motherfucker.
Hey, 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 hey. Hey, chill the fuck out, bitch.
Yeah, chill the fuck out.
Chill the fuck out. You ain't gonna do nothing. Chill the fuck out. Don't. Hey, hey, hey. Hey, bájale.
Waa hagaaga, daawadayaal, gabadhaas aad arkaysaanba dadka ayaa usoo gurmaday, aflagaado fara badan iyo hadallo aan habboonayn ayay ku hadlayaan, laakiin waxaan idinkugu soo daynay xaaladdu meesha ay maraysa inaad dareentaan iyo markaa dadku sida ay shucuurtooda u muujinayaan. Wixii horeba waxba kasoo qaad ma lahayn. Gabadha halkan idinkaga muuqata oo aan jecelahay inaan ka afeefto, sawirkan iyo qofku inay isleeyihiin ma ogi, laakiin waxaan ogahay gabadhan Soomaalida ahu sida ay ola hadashay ciidamadan. Waxaan rabaa si gaara sidii Axmed Kaafi oo kale halkaan aynu ka wareysanay, ninkii taariikhda dhigay oo kale, sida ay ola hadlayso iyo labada su'aalood ay weydiinayaan si ay uga jawaabaysa. Dhegeyso, cashar ayaa ku jira. Gabadhaanu waxa ay ka hadashay iyo siday isku difaacday inaba caadi maaha. Waatana daawo.
Do you have an ID on you, ma'am?
I don't need an ID to walk around in my city. This is my city. This is my home.
Okay, do you have some ID then, please?
I don't need an ID.
If not, we're going to put you in the vehicle and we're going to ID you.
Laba su'aalood buu weydiiyey, dabadeedna cabsi ayuu geliyey. Waxa uu ku yidhi, "ID ma haysataa?" Waxa ay tiri, "Magaaladaydii inaan ID ku qaato uma baahni." Sharciga ayay ku taagan tahay, sharciga Maraykanka. Basaboor inaad qaadatid ama ID ku qaadatid dalkii aad sharcigiisa haysatay waa arrin sharciga kasoo horjeeda. ID inaan qaato uma baahni ayay tiri. Wuu ku celiyey. Gara saaxiibayaal, in badan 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 baa wax ka duubayey dadka markaas laamaha ammaanka. Marka waxaa jira training la siiyo dadka, same su'aal ayay kusoo celceliyaan, ayagoo mar walba is doonaya adigu waxaad weydiinaysa inaysan ka jawaabinin, laakiin raba adigu bal inaad ka jawaabtid oo markaas ay xog kaa helaan. Mar labaad ayuu ku celiyey. Waxa uu ku yidhi, "ID ma haysataa? Wax caddayna inaad adigu aad sharci halkan ku leedahay ma haysataa?" Markay ku tiri, "ID garayn maayo naftayda, ID la soo bixi maayo, ma la soo bixi maayo, baabuurkaas ayaan kugu ridayaa," ayuu yidhi. Now this is intimidation, waa cabsigelin weeyaan, handadaad weeye, cagajuglayn weeye. Laakiin waxa uusan ogeyn gabadhan dhallinyarada Soomaaliyeed inay sharcigiina taqaano, luuqadiina taqaano, qof shaqaystana ay tahay, Sharcina ay haysato, waxay ka baqaysana aysan jirinin oo ayagaba aysan waxba u arkaynin. Dabadeedna marka uu sidaa ku yiri bay u jawaabaysaa, dhegeyso. Waana waxa ka caraysiiya kooxaha cunsuriyiinta ee barta Twitterka ee faraha dhiigga ku leh.
Huh?
I'm not gonna take out. You take out your ID.
You don't have an ID?
I'm not gonna take out an ID.
Hey man, it's gonna happen either way.
I am U.S. citizen. I am U.S. citizen.
Waxa ay ku tiri, "I am not going to take it ID. Shandadayda ID ka soo bixin maayo, idin tusi maayo, ma haysta, idin ma laha. US citizen ayaan ahay, ID-na ku tusi maayo." Haatan waxa uu markaas doonayaa in uu meel kale ka soo weeraro. Waxa uu leeyahay, "Xaggee ku dhalatay?" Maadaama uu leeyahay "Xaggee ku dhalatay?", waxa uu ujeedadiisu ay tahay banaanka dalkan ayaad ku dhalatay. Siyaabaha loo fasiray waxaa ka mid ah dadka qoraalada fikirka ka dhiibtay inay leeyihiin wuu cunsuriyeynaya, dabadaad ku dhalatay, annagana lamid ma tihin, ID-gaaga keen. Dad kalena fikir kale ayay qabaan, laakiin gabadhan yartaa dhalinyarada ah, by the way, ciddii taqaano haddii ay gabadhan sawirkeeda iyo codkeeda isku garataan bay isleeyihiin, fadlan nala wadaaga. Waa raadinayna insha Allahu tacaala si aan u wareysano, sidii ninka dhalinyarada kale idinkugu horkeeno. Aad bay qurux badnaan lahayd. Waatana dhegeyso waxay ugu jawaabto.
All right, can we see an ID, please?
I am U.S. citizen. I don't need to carry around an ID in my home. This is my Home.
Well, where were you? Where were you born?
This is my home.
Where were you born?
Minneapolis is my home.
Ma'am, that's not that's we're doing.
This
You see, su-aashooda kama jawaabayso. "Xaggee ku dhalatay?" "Minneapolis is my home," ayay tiri. "Gurigaygu waa halkan, US citizen baanahay, sharcina idin tusi maayo, wax aad ka qaban kartaana arrintaasu ma jirto." Waxaynu oran karnaa she stood her ground. Gabadhaasu difaac ayay xiratay, lamana soo geli karo. Raggan waaweyn ee geedka mid walba uu leegyahay ayadinkoo u jeeda ayay goordhow iska dhaqaaqayaan, waxba lagama qaban karo. Tii hore haddii la gaado baabuur lagu ritay, tani waa libaaxad yara, she's not going anywhere. Waatan mar kale dhegeyso wuxuu yidhahda.
Doing an immigration check. We're doing a citizen check, and we're asking you where you were born.
This is this is this is where This is where I belong. This is my home. And And I am Not gonna give you a ID.
Ma'am, you can belong here, but where were you born? Then we're gonna put you in the vehicle until we can ID you.
I belong I belong here. I should be walking around here free.
Hadaaye waxaan kugu yiri laamaha ammaanka su'aala isku nooc ayay soo celceliyaan. Mar kale ayuu ku yidhi, "Xaggee ku dhalatay?" Dabadeedna gaariga ayaan kugu ridayna ayuu leeyahay. Codkeeda markaan kor ayuu u kacay oo way soo difaacaysaa, difaaceedii ayaa hadalkeeda ay rabtaa in la maqlo. US citizen ayaan ahay, shaqaan u socdaa, inaad i cabsi iyo cagajuglaysaan xaq iyo xuquuq midnaba uma leydin. Laakiin sawir bay ka qaadayaan. Sawirka hadalkeeda ayaan fikirka idinkala wadaagaya. Waa kan.
I shouldn't be afraid in my life at this point.
Ma'am, do you have an ID to give us?
You making me a scared? No.
Yes, you're correct.
You making me a scared. You making me a panic.
Do you have an ID?
That is important inay tiraahdo waad i cabsi gelinaysaan, because xaq uma laha inay ku cabsi geliyaan. And I'm alarm and stress marka aad tiraahdid, luqadda iyo dhinaca sharcigaba macno gaara ayay leedahay. Gabadhaanuna waxay leedahay waa saas. Waxaana muuqata inay fahansan tahay nidaamka iyo sharciga. You causing me alarm and stress, waad i cabsi gelinaysaa markaad tiraahdid. Qof kasta oo law enforcement dib ayuu u durkayaa. Qof qof dhif wadan gaara lama ahanay.
This is my home.
Ma'am, where were you born?
I am U.S. citizen. I am U.S. citizen. And I don't think so. You have a right to picture me while I am in my home and walking around in my home. This is not acceptable. You guys, you terrorize
Waxay tiri inaad tale sawir iga qaadid xaq uma lahan. In fact, gabadhaan arrintaas way ku khaldan tahay sharciga marka la eego. You have no privacy in public. Haddii aad bannaanka joogtid, wax haba yaraatee xaq iyo xuquuq ah u leedahay ma jirto. Ingiriiska, Yurub iyo Maraykanka sharcigooda isku mid weeye. Aad dhihi kartid lama sawiri karo iyo lama duubi karo, in lagu weydiisto uma baahnid. Xaqaad leedahay ma jirto. Adiguna waxbaad sawiri kartaa, ayaguna adigana waa lagu sawiri karaa. Marka arrintaas waxaa laga yaabaa inay ka hoos baxday, aysan ogeyn, laakiin dadweynaha daawanaya ogaada: haddaad public maraysid, uu qof taleefonkiisa la soo baxo ama camera, as long as meesha qofka uu taagan yahay wax sawiraya ay tahay meel public ah, adiguna aad meesha publica aad maraysid, xaq iyo xuquuq ayay leeyihiin inay sawiraan. Laakiin waxaa jira arrin ku saabsan haddii caruur yar yara ay yihiin waxaad sawirayso kale, Inaad si ixtiraam ku jirto wejigooda aad qarisid, laakiin kuma khasbanid. Dadka waaweyn ayaga xaq iyo xuquuq ayaad u leedahay. Just from a filming point of view, waa waxyaalaha halkan aan ku bartay intaan wax duubaynay oon ogaaday inaadan xaq u lahayn inaan lagu sawirinin. Laakiin annaga Soomaali baan nahay, haddii nala sawiro waa soo boodaynaa. Xataa dadkan ajnabiga waa sidoo kale, laakiin xaq iyo xuquuq uma lihid. Haatan walk of shame ayaa dhacaya. Ayagoo ay ka jajaban tahay ayay albaab ayay diraysaa. Waatana dhegeysa waxay tirahda.
People, and it's not acceptable.
Ma'am, where were you Born?
It doesn't matter where I was.
Waa markii afraad uu ku soo celiyaan "Where were you born?" Afar jeer ayaa la weydiiyey. "It doesn't matter," bay ku tiri, shaqadaada ma aha.
Was born. I belong here. I am U.S. citizen. What else can I say? I am citizen. This is my home.
You realize that if you lie that you're a U.S. citizen,
Minneapolis is my home.
Then you can get a federal charges.
Minneapolis is my home. I belong here. I'm sorry. I belong here.
All right,
I'm not gonna take out an ID.
Waa dhaqaajiyeen, waa laga tegi. Afartoodii iyo kuwa kale gaariga dhinaca kala taagan iyo kuwa gaariga wata, gabadhaas waxay uga guulaysatay si aan inaba caadi ahayn. Qof kasta oo Soomaaliya waa inuu gabadhaa ku dayda iyo ninkii odaygaa ka horreeyay Axmed Kaafi. Sharcigiibay yaqaanaan, nidaamkiibay yaqaanaan. Afar jeer ayaa la weydiiyey xaggee ku dhalatay, waa diiday inay ka jawaabto. "I belong here, halkan ayaan deganahay, gurigaygu waa halkan, US citizen baan ahay. You causing me alarm and stress. Xaq iyo xuquuq uma leediin." Wax kasta oo gabadhaas ay ku tiri nimankaas sharciga ayay waafaqsanayeen, marka laga reebo sawir inay qaadaan xaq uma lihidiin. Inta kale way isdifaacday, way guulaysatay. Dabadeedna waxaa dhacday inay ka dhaqaaqaan markay arkeen inaysan haba yaraatee waxba ka qaadi karaynin. Inaad caydid looma baahna, inaad la dagaalantid uma baahnid, inaad weerartid uma baahnid. Si yaroo degan oo qabow oo ay khiyaarnimo ku jirto booskaaga taagnow. Adiga hawl kuu taallo wey. Magacayga kuu sheegi maayo, ID-gayga ku siin maayo, macluumaadkayga ii gaarkaa heli maysid. Sharci ayaan waddankan ku leeyahay, shaqo ayaan u socdaa. Adiga canshuurta layga soo jaro ayaa lagu siiyaa ood ku nooshahay, iga leexo. Daris waxay gabadhan ay samaysay. Haddii aad taqaanaan, hambalyo u dira oo gaarsiiya dadkiina garanaya. Xasuusnaan sawirkaanu videogii TikTok, Twitterka ee la isla doodu ka taagnayd ayuu ku dheganaa. Anagu kumaanan dhejinin, waana sababtaan idiin iri markii hore ma caddayn karo gabadhan dhalinyarada inay tahay iyo qof kale inuu yahay, laakiin gabadha codkaas iskale ee Soomaaliyeed waxaan markhaati kanaha inay tahay gob garanaysa sharciga iyo markaas xuquuqdeeda aasaasiga ah.
Shit. What is he doing? He's a citizen. Shut the fuck up, bitch.
What a way!
He's a U.S. citizen. He doesn't have to show you shit. He's a citizen.
You have your papers on you?
Papers, please ask Fucking Gestapo.
Yeah, where's your papers?
Fucking Gestapo. Fucking Nazis. He doesn't have to show you shit. He doesn't have to show you shit. What is he doing? He's a
Saaxiibayaal, say wallaahi waa mustaqbalka dadka Soomaaliyeed weeyaan. Say wallaahi waxa ay noqdeen laf dhuunta gashay maray yidhaahdaan 3000 ka hor baa naloo ballan qaaday Minnesota, annagaaba iska lahayn, iyo mar ay ku yidhaahdaan idinku sharcigiini.